Deegaanka Hayle ee gobolka Sool ayaa lagu caleemo saaray Caaqil Cali Hebe Maxamed oo ka mid noqonaya cuqaasha dhaqanka ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol oo Laascaanood kasoo waramay.
Waxaa duleedka degmada Ayeele ee gobolka Sool oo ka tirsan degmada Yogoori maanta lagu caleemo saaray caaqil Kabeesha Maxamed Cali ee reer Faahiye Maxamed, waxaana kasoo qaybgalay guud ahaan cuqaasha deegaanka uu hogaaminayo Caaqil Axmed Cabdigaas Hoolif. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aada u fara badan oo si weyn ugu hambaliyeeyey xilka caaqilnimada ee loo doortay Caaqil Cali Haybe Maxamed Jabdhurwa oo ka mid noqon doona cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee odayaasha iyo waxgar ee caaqilkaasi doortay.
Weeye calaamasaar muxuu ahaa boqor ama suldaan kaba sii ballaadhan. Markaad dhinac fiiriso ninka hawshaasi ku baxday intaasu kharaja si uu keligii socdo hadhow yaan la arkayna, garab ha la siiyo.
Cali Haybe Maxamed Jabadhurwaaba caaqil noo ah, isagaa yacni ma ogtahay na matela, isagaa ma ogtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii diinta dadka caaqilka ka dhigtay.
Waa in loo fahmaa in aanu beelaha iyagii, beeshii reer Kooshin oo kale waa marbay isku filaansho gaadhay, caaqil bay samaysatay. Beesha reer Naaleeye marbay samaysatay. Annagoo reer Faaye Maxameda maantaanu samaysanay. Beesha reer Khayr iyaduna waa sideedii oo kale, wax xumaanina ma jirto, laakiin isku filaansho la og yahay baanu gaadhnay. Sidaasa horta marka horena lagu ogaanaya.
Waxaan kale oo ku darayaa, annaga idinka ballan qaadnay, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Jaamac Siyaad, waa caaqil Faahiye Maxamed, laakiin kor kastana waa caaqil Dhulbahante. Waxaanu idinka ballan qaadanay usan kaasi daaq tegin, annagaa ka mas-uula.
Oo ku hadlaya afka odayaasha beesha reer Faahiye Maxamed, sidaa odayaashii sheegeen, waxaanu doorannay oo xilkan u igmanay oo ku kalsoonnahay Cali Haybe Maxamed.
Annaga waa idinku taageeraynaa oo idinku berber taagannahay. Darajadaa maanta lagu magacaabay caaqilnimada ah waa u hanaynay. Waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Dhulbahante. Waxaan leeyahay hawshaas naga guddoon barako iyo khayr.
Ninkaa cusub aad keenteen ha lala shaqeeyo. Isagana waxaan u sheegaynaa inuu dadkao dhan caaqil u yahay, cadaaladda iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo qiimaha iyo sharafka iyo qiimka beeshu ay leedahay. Intaasaan hadalka kusoo koobayaa.
Waxaan kugula dardaarmay saddex ogow: daacad, run iyo rabbi ka cabsi. Haddaad intaa hesho, hawshaad lagu xilsaaray waa ku hagaagisa.
Halkaa waxaan ku hambaliyeynayaa caaqilka weji furan, qalbi furan, bulshada tolweynaha dhammaan waxaannu idinka codsanaynaa in la isbarbar taago.
War hadduu safar keliya fool ma dhaqo, waa inaad garabgiisa noqotaan, waa inaad toosisaan. Waa nin dhallinyaro xilku maanta ku cusub yahay.
Sool, Sanaag iyo Cayn ama Soomaaliba, Ilaahay calooshooda burcad haysu mariyo. Ilaah Soomaalida isu keen, Ilaah Soomaalida nabadgelyo sii. Kuwa dagaalka iyo xabadda isla hortaagan waxaan leenahay, dee dagaal nin baa ku dhintay, wiil kuma dhisho. Soomaaliduna in badan bay isi soo dilaysa. Haddii ay waxa weeye xabad xal lagu helayo, waxaan u malaynayaa Soomaalida xabad way ka dheregsan tahay oo warkeeda way haysaa. Haddana waxaad moodaa inaan la arkinba wixii hore dhacayo. Waxa weeye dadku meel dhow wax ka eego. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin ducaynayaa, nabad baan ku baaqayaa. Beeshayda isoo dooratay waan u ducaynayaa, waan ka ajiina. Saddex baan ka shaqayn doonaa. Waa waxa weeye waa diinta Islaamka waan qaadano oo ku qaadano dariiqii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, midnimo iyo nabad. Saddexdaasaan ka shaqayn doonaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogta Allah badbaadiyo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.